Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug ee Puntland ayaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa sheegay in la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale xubno ka socda dowlad goboleedyada, kuwaas oo ay ka wada hadleen xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shir ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland looga hadli doono khilaafka ba-an ee xilligan ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Marka labaad, waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulanay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo waktigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo suurtagala, horumarinteeda, in laga badbaadiyo abaarta iyo wax kasta oo dhibaataha kusoo wajahan in laga badbaadiyo. Haddaan la iskaashan oo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka iskaashan, waxba ma hagaagayaan. Ilaahay kusoo duwo ummadda dariiqa fiican. Ma rabo inaan war badan sii daayo, wixii dambe dib baan ka wada hadli doonaa, laakiin maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wixii aan soo aragnay iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka wada kulmi doona hadda. Ilaahay ha kusoo duwo inay wax fiican ku tashadaan.
Siraaj Yuusuf, TV-ga Som News TV, Gaalkacyo.